Madaxa dilalka qorshaysan ee gobolka Banaadir.
Horta asalkii Xudayfa caan ku ah, group fara badan oo aan la shaqeeya marka badbedelayna magaca group walba lagu soo bedel magac cusub waay. Caddaa baa la baxay, kacasaan la baxay.
Maxamed waxa uu kaga duwan yahay dhallinyaradii hore aan ku soo qaadanay barnaamijyadeena Gungaar. Waa macalin jaamacadeed oo haysta shahaadada heerka labaad ee jaamacadda, mana ahan wiil yar oo aan waxbaran oo la marin habaabiyey. Haddaba inta aanan u gelin sheekooyinka Maxamed Xaaji Ilka Case ee la xidhiirta dhagridda, bal aan marka hore eegno isagu waa kuma. Lafahantiisa ayaa noo sharaxaya Maxamed Xaaji heerarkiisa waxbarasho.
Sideeda kale dugsigeyga hore markasaan kasoo baxay, markas oo idin kaga sheegay somaan, markas oo culumta diinta aan kusoo baxay oo itixaadka ay lahaayeen xagga diin ahaan. Markii ilaa kutubadan soo akhristay oo dhowr ah ay u badan yihiin Riyaad Saalixiinka iyo Buluuqul Maraamka iyo tajriis, waxaan kutubada tajwiidka iyo kutubada kale jihaadiga wax badan kasoo akhriyay. Sababaha meesha laga darto waxaa xaafidan ah, waa lumay, laakiin markii dambe ninka xaafid quraan ahaa xagga diinta saas waa. Marka dugsi hoose dhexe waxaan soo dhameeyey sanadka 2008, 2008 isla academic year waxaan soo gudbay magaalada. Marka aan ka bilaabo dugsiga sare, waxaan u dhigay 11-ki 2011, 2008 iyo 2011-ka ilaa iyo 12-ka udhexeysa. Aqoonteeda jaamacaddaan soo galay 2012-ka ilaa iyo 16-kan dhiganayay. Shahaadada BA ayaan ka qaatay. Kadib waxaan galay macad Englishka lagu barto magaalada ku cusba, Frontier la dhaho. Waxaan ka qaatay shahaada diploma English ah, assistant ahna ay qaateen. Markii aan kasoo assistant ahaantay, isla ayaga waxaan ka noqday macalin. Had macalin English, academic English aan dhigaa. Marka howlahii kale hadda Jaamacad Muqdisho aan bilaabay master environmental study.
Halkan waa machadka Frontier oo lagu barto luqadda Ingiliishka, waxaana uu ka ahaa macalin Ingiriis Maxamed Xaaji Ilkacase, isagoo fasalkan ardayda kula wadaagi jiray duruus.
Form of preparation, one of the international exams of the world. It's a center which provides and prepares IELTS preparation. I think in general East Africa, we have only few countries that operates and performs, prepares the IELTS and the TOEFL. Frontier became the very first college started preparing the method of
Macalinka dilaaga noqday Maxamed Xaaji waxa uu horjoogo ahaa shabakadii ugu halisanayd Al-Shabaab ee Muqdisho ka geysata falal argagixisanimo, waxaana sida ku xadshaxda booliska gobolka Banaadir madax u ahaa qaybta dilalka qorshaysan ee shabakadan Maxamed Xaaji, iyadoo uu ku-xigeen u ahaa Sharmaaka Cumar Axmed oo loo yaqaan Ugaaska ama Ganay, kaasoo ay hayeen xogtiisa iyo sawiradiisa booliska gobolka Banaadir ayna ku raad joogaan. Axmed Faarax Iidle oo magacyadiisa afgarashada ay yihiin Shuuriye Madoobe Nuunow iyo Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo la baxay Saalax waxay ka tirsan yihiin shabakadan dilalka qorshaysan. Qaybta istikhbaaraadka ama sahanka waxay ahayd shabakad kale oo ka tirsan kooxda Ilka Case, waxaana ku-xigeen u ahaa dhinacaasi Saalim Siciid oo ay gacanyaryaal u ahaayeen Haashin Carab, Faadimo Korneylo, Maryan oo ah xaaska Saalim, Cabdiraxmaan Sheyba iyo Cabdinaasir Axmed oo ah maqanayaal ay boolisku ku raad joogaan. Maxamed Xaaji Ilka Case waxa uu ka mid yahay dhallinyaro dhowr ah oo Al-Shabaab ah oo aan horay u soo waraysay, kuwaas oo fikirka takfiirinta iyo xagjirka lagu soo baray dugsigiisa Qur-aanka, taasoo ah halka uu kala jaaday Al-Shabaab.
Fikirkan wuxuu yani fikir oo anigoo weyn ah waa ka yaraa macna. Marka jaan tusaale ahaan dugsiga hoose dhexe markaan dhiganayo, dugsiga qur-aanka dhexe, dugsiga qur-aanka aan dhiganayo wuxuu ahaa dugsi itixaad ay leeyihiin xilligaas. Dugsiga aqwaanka la dhihi jiray, gobolka oo dhan waa looga imaan jiray. Marka markaas ahaan xilligaasi suufiya ku badneed magaalka iyo gobolka, laakiin magaaladaasi waxaa loo imaan jiray dugsi la aqwaanka oo caan waa. Haddaad tagtid Buulmara, dugsiga aqwaanka haddaad dhahdid, waa meel caan hadda lagu sheegi karo. Marka dugsiga waxaa macallimiin noo ahaaba niman oo xilligaasi oo itixaad ka dagaalam jiray, oo nin la dhaho macallin Suleymaan nin la dhihi jiray oo howlgalladii Calal ka dhici jiray Etoobiya ku baxay.
Maxamed Xaaji Ilka Xasan shaqadiisu ka soo bilaabay magaalo xeebeedka Marka oo halkii uu ku soo dhigtay dugsigiisa sare, waxaana uu ku doodayaa in dugsiga sare uu soo dhigan jiray ay saamayn ku lahayd kooxda Al-Shabaab, kuna soo booqan jireen horjoogayaal ka tirsan kooxda.
Xilligaas dugsiga waxaa noogu imaan jiray, waa xilli hore, Sheekh Fuaad waa nin isaga iska yaraaba xilligaas, xoogaa da ahaan hadda nin weyn u egyahay, iyo Aadan Xaashi iyo nin la dhaho, maxaa la dhihi jiray, Cabdulaahi Salaad iyo Abu Zubeer meesha noogu imaan jir. Kule ma kas jirin xilligaas laakiin.
Ilka Xase waxa uu Marko uga shaqayn jiray hab jaajuusnimoah oo isagiyo koox kale ay ka dhex shaqayn jireen inay macluumaad ka aruuriyaan dadka kooxda ka tirsan iyo dadka ku dhex nool deegaanada ay ka taliyaan, waxayna ka warbixin jireen wax kasta oo kooxda dhexdeeda khatar ku ah. Balse markii ay dowladdu la wareegtay magaalada Marko, waxay isla iyagii laga dhigay koox qaabilsan qalqalgelinta amniga magaalada Marko.
Dowladda marka meesha soo tashatay markii soo galeen eed oo markii kor laga soo wareegtay Ceelasha ilaa iyo markii magaalada marka la qabsadayna, raggii daaqiliga ahaa ayaa waxaa la yidhi khaariji ayagaa isku bedelay. Dowladdii imaaday, daaqil waa kusoo baxay ninkan khaarijiga macnaha ayagaa howlgala, ilaan dadka ayaa yaqaano intaan kusoo koraay mugta, kii isbedelaayo, kii jaasuus ah, askartii dad cusub haddii loo keeno yani dhib way naqanay in loo tilmaamo, laakiin annaga wada naqaanaa, mana laga shakisan. Haddana sidii waxaa la dhihi jiray aan ku bilaabay.
Hawshii ugu horraysay ee kooxdan uu Ilka Xase ka mid ahaa ay Marko ka qabtaan waxaa ka mid ahayd dilkii wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabo Asad Xaajow, kaasoo ka shaqaynaya Xaajow Bookshop oo ay qoyskoodu lahaayeen. Wuxuuna sheegay Maxamed Ilka Xase in dilkaasi uu geystay nin saaxiibkiisa, isna uu ka fogaaday in la aqoonsado maadaama ay Asad saaxiibba ahaayeen.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladda ma u shaqaynayn, waxba muusan ahayn. Meesha station uu iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaana footada iyo sawirada dadkaas. Xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa. Sawirka dugsiga sare, shahaadada xataa isaga iga qaaday. Banaankan joogay oo meesha isaga station hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anoo xagga taagan aan waxaan arkaa anug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhahi doono aa meesha taaganayo. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, "Waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabtii iyo wixii iyo kan boodbooda waxba muusan hubsanin." Ninka waa ku bilaabay cabaar. Marka xabada idhaa anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaan bas wala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlaya, telefoonkiis waa kaasa. Anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay macnaa paralyze wuu noolaa, yani meed ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa Asad. Marka dadka ma sukaan yaqaanaan qaarkood, si kalena saaxiib waa u nahay footada iyo wixii. Marka maba ku darsamin baan hadhow siisan far ii soo gelin, banaankaan ka istaagay.
Maxamed Xaaji Ilka Xase waxaa ka mid ahaa waxyaabaha cajiibka leh ee uu sheegay in markii magaalada Marko ay dowladdu la wareegtay uu la noolaa Jenaraal Ismaaciil oo carruurtiisa uu saaxiib la ahaa, iskuulkana wada dhiganayeen. Wuxuuna barnaamijka Gungaar u sheegay in maalinkiina uu gabaad u ahaa guriga jananka, habeenkiina uu isla guriga bambooyin ku tuuri jiray si uu u dilo jananka uu gurigiisa ku noolaa ee uula tacaamulayay sida carruurtiisa oo kale. Aakhirkiina waxa uu markii uu Marka ku dili waayey uu Jenaraal Ismaaciil Axmed Cusmaan Makiyeeli ku dilay 28-kii bishii 10aad sanadkii 2016-ka degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Nin waxaa la dhihi jiray, jiri jiray, la dhihi jiray Ismaaciil, gaashaano dhexe ahaa, waa caan waaye shanaamadan caanka marka ku taala Sheekh Ismaaciil markii yaroo dambe qashay ninka lahaa waa janan, laakiin Siyaad Bar uu ahaa isaga. Markii dowladda ay dadkii xagga markii Shabaabka ay qabsadeen asal oo shaleemada laga burburiyey, laga bursado uu ahaa meesha. Intuu imaaday dowladda uu soo hubeeyey, duwa loo sii maxaa la dhihi jiray darajadiisa. Markuu soo weeraray si kale haddaan u dhigay, marka aniga iyo wiilashiisa saaxiib waa ahayn. Shaleemada Ismaaciil guriga ku dheganaa buu deganaa baan weligii. Magaalada markuu soo galay gurigiina waa deganaa, ninkaana janan waaye, adeeraan iska dhaha. Marka mugta ilmihiis dhan saaxiibanahay. Ninkii ah meesha dadka qabtay uu kamid ahaa. Marka Cabdiqaadir Sidi isaga iyo gurigaasa qabtay. Ninkaasna waxaa waaye dadka isaga iyo ciidanka iyo dadka si gaar ah u beegsan uu kamid ahaa. Isaga dhowr mar oo aan shakhsiyaddii iga badbaaday Oo aniga aan gurigiis bam ku tuuray, ciyaalkiisan saaxiib waa ahayn. Hadde marka dambe intaan ku helnay ninkii, waxaas dhan way soo dhammaadeen, waa lasa soo weynaaday, jaamacada la dhameeyey. Dar hadda oo Muqdisho ku helnay 2 sano ka hor iyo hal sano ka hor inay tahay jecla, Liberian ku helnay asoo Interpol u shaqeynaa, booliis. Muddo 5 sano, 6 sano kasoo wareegtay ninkii. Dadkii meesha waxaa waa soo baabaa intaa lasla imaada mogta. Ninkii intuu imaaday isagoo sarkaal lasii dalacsiiyey oo yani Interpol u shaqeeyay, wiilashiisan saaxiib waa ahayn. Anaga marka si haddii la dhahona xoogaa waxaa nagu jira adeernimo iyo wixii qaraabo manihin, laakiin adeeraa iska dhehina, laakiin haddana hooshii ana baraysa adeer iyo waxa inaan ana ugu dambeyn hadda ninkii saaxiibkayga Hashimi afar sameeyey ninkii iyo ani iyo Shuri.
Dilka Jenaraal Ismaaciil kuma uusan ahayn Maxamed Xaaji keligiis. Waxaa ka qayb galay Haashim oo ka mid ahaa shabakadda Ilka Case. Waa kan Haashim oo isagana ka sheekaynaya qaybtii uu ku lahaa dilkaasi.
Wuxuu fadhiyay maqaayad ku taalo isgooska Waa Beri, isgooska Shaqaalaha ayuu fadhiyay. Marka meeshaa laga soo dowracay nin ciidan ahaa markaasna oo seminaarka imaada la sheegay, Talyaani miyaa sarkaalo ahaa. Marka xaafaduu soo galay, xaafadii aan kala soo dabagalnay. Marka taasaan ogahay.
Sidoo kale Maxamed waxa uu sheegtay inuu gacantiisa ku dilay Xaaji Baana oo ka mid ahaa waxgaradka magaalada Marko xilli uu masjid ka soo baxayey, waxaana isagiyo dhagarqabayaasha la socday bannayseen dilka qof muumin ah oo ka soo baxay masjidka Eebe.
Yani ninkan isaga ah oo Banow, Xaji Banow, waa nin horta dhowada dhan lagu yaqaano markii isaga laga soo laabtay dabadoonnimadiisa iyo duruqnimadiisa caadka ahaa. De markuu masaajidka uu kasoo baxay, masaajid yar oo Arraxma wallahi oo ku dhex yaar, Arraxmadan weyn ma aha oo Wajar ku dhex yaal, koo kale waxaa jira duruqbada ku dhex yaalo, shurufada yar oo duruqbada ay ku tugtaan. Kii uu kusoo baxay banaankan ku helna marka, laakiin waa lasoo confirm gareeyey ninkaas hala colaadiyay.
Markii dambe waxay kooxda Al-Shabaab u soo bedeleen Maxamed Xaaji inuu ka shaqeeyo magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in wakhtigaasi uu haysan jiray kooxda waxdishan inuu magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan, oo ay ku-xigeenno u ahaayeen Cabdimajiid iyo Cabdi Muuse, kuwaasoo midna la qabtay midna la dilay sannadkii 2012-ka. Maxamed Xaaji markii ugu horraysay uu shaqo bilaabay waxay isku koox noqdeen Galadila iyo Mooryaanka, oo labadaba loogu soo xulay inay Muqdisho kala yaqaanaan, waxaana hubhayso u ahayd Felis Macow oo ah xukunsano ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Bas ana shakhsiyadda nin garad nimankan aan kusoo gaaray wax yar anoo kusoo gaaray khilaafkii iyo jugtii wixii dhacday waa leeyahay kii. Kadib wixii dhan waa la bedelaa lahay, galadaa loo keenay oo Galad Iley galada waxaana lalahay ila shaqaysta ee raggiin hadda aasaasta magaalada waa kasaaya wax ka qabta. Sida dadka lagu aasaasay oo wuxuu dhahay Galad niman jabad iskula niman jabhadda oo aa iskula jiri jirteen xilliga, laakiin aday ku yaqaan aadan aqoonina jiro oo guur hadda hoos tagaan, waa laba nin oo active ah oo ku keena ayuu yiri, isla shaqaysta saddexdiin.
Labadii qof ee wakhtigaasi la shaqaynayay Maxamed Xaaji hadda Gallad waxa uu ka baxay Al-Shabaab, halka Mooryaankana la baadigoobayo. Ay sheegeen booliska gobolka Banaadir inay hayaan macluumaad ku filan in la soo qabto oo ay ka mid tahay sawirkiisa. Maxamed Xaaji waxa uu ka bilaabay Muqdisho howlihiisii dilalka dhagarta, waxa uuna Muqdisho ku dilay dad badan oo haldoor u ahaa bulshadan, kuwaasoo isugu jiray saraakiil, shaqaale dowladeed iyo dad kale oo bulshada waxgal u ahaa. Dadka haldoorka uu ku dilay Muqdisho waxaa ka mid ahaa Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux oo ahaa sargaal ciidan oo waxtar u lahaa dalkan. Waxa uuna jananka ku dilay masjid ku yaalla Waaberi isagoo ka soo baxay salaadii cishaha, maadaama uu sheegay in maqribkii uu ku adkaaday dilku sababo la xidhiira ciidamada ammaanka oo ka dhowaa aagga.
Generaalkan meeshuu soo fadhiisanaa maqribka cishaa wuxuu ku tukanaa. Marka maqribka ma la dili karo oo degmadu u dhow yahay, degmadana ciyaalkan dharcadkaa joojoogo aagaas ishaa madow waata. Marka waa cisho. Marka niyo dhowr mar isku daynay, waxaa la isku heshiiyey haddii ninka bubuk la maqlo degmadu u dhowdahay, isgoysyada hadday xiraan inta laga baxa raggii inay la lugayaan. Waa hal luuq waxaa jira marka mar walba luuqa xeeladaa la lahaada oo lagu baxsadaa jira oo lacalada wadooyinka la xirxiro oo bajaajta la barbaarayo, dhalinyarada iyagoo waxooda wataana meesha lasoo marayo.
Dilka Jenaraal Quruurux waxa uu ka mid ahaa dhagarihii ugu cuslaa uu sameeyey Maxamed Xaaji Ilka Case. Waxa uuna ka hor dilkaasi diyaarsaday laba koox oo bamgacmeedyo ku kala tuura xarunta degmada Waaberi iyo bar ciidan oo ka dhoweyd meesha, si uusan gurmad ugu imaan inta dhagarta dilka ay socoto, kuwaas oo markii uu isagu taleefanada ka baaqay tuuray bamgacmeedyada, kadibna uu isagu fushaday hawshii u socday oo ahayd dilka jananka.
Jananka masaajidka cisho ku tugtaa. Marka qorshaha waxaa la keenay, waa la fariistay shirac. Anaga waxaan dhahay shirac howsha idinkeena taala, saa qabsan la idinkeena taala. Mar Muqdisho idinkaa dhex joogna, waxaan wixii hub iyo fan loo baahda diyaar waa, laakiin howsha idinka wada. Janaalka marka howsha aniga igu soo shubatay niyo adaa Muqdisho saas oo kala yaqaana bidbida, aniga iyo Salmaan igu soo agshubatay. Salmaan tala keen, Salmaan tala keen. Salmaan tala wuxuu yidhi, niyow, janaalka horta hal ma lagu aadi karo, laba ma lagu aadi karo, saddex lagu aadaa, ilaa laba wataa. Marka staafka laba waay, halna isaga waay, nin walba shaqadiisa qabsada, nin walba haluu ku aadaa. Marka aan waxaan ku fikiray degmada aa u dhow. Waxaan dhahay marka niyo macquul maaha degmada hal dhagax lagu qabo oo mashquulin ah, xataa albaabkaada isaga dhufto, say barto intay difaac ku galaan, xabada ay u tutuuraan ee isku qasanto. Ugaaska wuxuu soo jeediyey degmada haddii lagu dhufanayo kuwa kale oo buundadana gaaraya meesha u yaalo, jugka haday dhacday soo dhaqaajinayane, ayagana aan ku dhufana. Marka warkii la isku raraacay, taladaa la raafiyey, dhagaxyadii la keenay, waa lasoo diyaar garoobay. Saddex marka lagu soo diyaar garoobo, ugaaska caawaba hal loo keensaday, hal qof loo keensaday, maxaa la jiray jananka, hal staff loo wataa bas. Masaajidka la isku tugtay. Markii cishaha oo laga bixi rabo, waa u baaqaynaa dhalinyarada. Markaan u baaqno, baaq aan ku wada dhufan labada dhalinyaro inuu jugta ay dhacdo, kadibna xabadaa lagu xijiyey. Saas ay ahayd si xabadaha dhan ay u dhumaanba, ila jug markay dhacdo xabadaha waa la wada yeerina, waqti ciidankii aa tuurtuuray meesha inay ku dhex qarsantaa la rabay. Kadib sidii jugtiya dhacday, waa ku qaban ogaaska iskooladiaan soo siibinay.
Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamuud Xaaji Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada ayaa ka mid ahaa dadkii uu dilay Maxamed Xaaji, waxaana uu ku dilay degmada Boondheere xilli uu jananku hor fadhiyey gurigiisa.